Hadda dhacday in macnaha MOU-da ay dhacday, kaba soo tag in maanta ay Israel ay ictiraafayso qayb ka mid ah Somaliland. Duruufta heerkan ah see kusoo gaarnay? Maxaa sababay? Maxaa dhacay oo cause gareeyey in halkan la yimaado?
It's very simple. Okay, bismillah raxmaan raxiim. Marka hore dhammaan waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha munaasabadan sharafta iyo karaamaha leh. Waxaan u mahadnaqayaa Heritage oo na siisay platformkan aan kaga arrinta Soomaaliya. Arrinta kalan rabo waxay tahay inaan hoosta ka xariiqo, marka saan oo kale ay tahay oo ay national security issue joogto, waxaan ka codsanayaa dadka ka doodaya inay kala saari karaan laba qaybood: national interest oo ah jiritaanka qarannimada iyo inaad qof mucaaridid. Macnaha waa inaad kala saari kartid qof gaar u mucaarid, ilaali qarannimada. Taasi waa mid, because waxaan dareemayaa inay dadka qaarkood ay I think they have their own political agenda rather than Somalia. So I think inaan xoogaa kor consciouskeena ku aadan Soomaaliya. Arrinka kale kaas waa kaas. Arrinka kale waxay tahay inaan dadka Soomaaliya la wadaago. I'm political scientist, especially for defense and foreign policy. Marka ay timaado aqoonsi oo dowlad ay dal kale aqoonsanayso, sida hadda ay looga doodayo oo dadka Soomaalida uga doodayaan, haba yaraatee wax xiriir ah lama laha. Aqoonsigu dowladuhu waa laba nooc: dowlad la aqoonsan yahay inay dowlad kale as aqoonsadaan oo ay xiriir siyaasadeed iyo amni iyo dhaqaale iyo safaarado ay isdhaafsadaan waa weji. Dowlad hadda la samaynayo oo aan jirin oo waxay dhahaan born state ay dhahaan, dowlad cusub oo hadda la samaynayo, taasna aqoonsigeeda waxaa la mariyaa process oo hadday waddanka go'ayso, waddanka ay ka go'ayso ayaa oggolaada inay kala go'aan. Kadibna waxaa la geeyaa Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysana waxay geysaa Golaha Amniga Adduunyada. Golaha Amniga Adduunyaduna checklist haystaa, waxay fiiriyaan procedureka saxda ah in la maray. Marka la maro ayay markaa shanta dowladood oo leh awoodda vetoda ayaa waxay yidhaahdaan, "Waxaan aqbalnay waddan hebel in la aqbalo." Dowlad la sameey markaas waddan cusub oo la samaynayo miya mise waddan la aqoonsanya oo waddan kale lama oo Somaliland maanta ku xiiqayn? Waddan la aqoonsan yahay oo waddan waddanka aqoonsanaya ma aha, waddan cusub oo la abuurayana ma ahan. Marka sida ay dadka Soomaalidu ay qabaan, please cool down. Wax cabsi la dhaho ma jiraan. Waxaa jiri kara marka waddan oo dhibaata ka jirto oona waddanka kale aanu sheegan, sida Falastiin oo kale. Falastiin Israa'iil ma sheegato oo ma dhahdo waa part of Israel, laakiin haddana Falastiin state madax bannaan ma ah. Saas darteed 147 waddan oo Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ka tirsan ayaa waxay qabaan in loo aqoonsado Israa'iil inay tahay state ama aqoonsan ee Falastiin waxna uma tarin. Kosovo oo ayaduna ah waddan ka tirsan Serbiya, laakiin Muslimiintu ay 80% ay yihiin, iyo Serbiyaanka ayaa dhibaato isku qabo. 110 waddan ayaa aqoonsan inay Kosovo dowlad noqoto, laakiin haddana Kosovo dowlad ma ah. Turkiya waxay aqoonsan tahay Qubrusta Waqooyi oy aqoonsatay 1983-dii as a independent, laakiin cid aqoonsata ma jirto.
Saa darteed Qubrus dowlad ma aha. Sub-Saharan Africa meeshaas oo Morocco iyo isku haystaan, Asxraa Algharbiya isku haystaan, 40 iyo dhowr wadan ayaa u aqoonsan inay tahay dowlad, haddana dowlad ma aha, because processkii saxda ahay oo ku dhammaanayay in golaha amnigu adduunyada ay oggolaadaan si ay u noqdaan UN member ma aynan helin. Saas darteed marka Soomaalida ha ogaadaano, Etoobiya iyo Israa'iil iyo jinni iyo jaan hadday aqoonsadaan qayb ka mida dalka Soomaaliya inay dowlad tahay, dowlad ma noqonayaan. 100 by 100, I can guarantee you.
Waaya.
Maxaa laakiin soo horay dhinaca kale marka? That was the introduction. Maxaa soo horay? Waxaa soo hortay meesha aan joogno iyo inay sidaan dhacdo oo Etoobiya ayna haweysato oo Israa'iil timaad ay sheegtaan. Maxaa sababay? Believe me, waxaa sababay haddaan nahay Soomaali Aragtida ku aadan waa macallinkii Yuusuf, aragtida ku aadan dowladnimada ayaa annaga naga qaldan, because waxay nooga qaldan tahay waxaa la rabay markaan dowlad noqonaynay inaan dowladda ku darno territory integrity-ga.
Taas noo soo koob.
Adigu aad dhulka aad leedahay waa inaad protect garey kartid. Marka maadaama aanan albaabkeenu waa furan yahay, daaqaduna waa furan taha, marka dooli, mukulaal, dabacaddeeye, cid kasta guriga waa soo gelaysaa. Saas darteed si aysan dhibaatadan u dhicin waa inaan dib u fadhiisanno oo aan dhisno the real state, waana inaan marno through to the state formation wax la dhaho. Wareegga dambaana sharixi doona waxaa looga jeedo state formation. Waana mahadsantihiin.
Waaya.
Caalamkan waa cabiran yahay. Wuxuu u cabiran yahay sida magaaladan Muqdisho ay u cabiranta, oo guri walba ama jago kasta ay reer leeyihiin ama qof u qoran leeyahay ayaa la cabiray. Waxaan ka xumahay inuusan caawa nala joogin oo uu yahay marxuum, Alla u raxmadee, nin rag ahoo Soomaali ahayo, saalix yahayo, anigii ii sharixi jiray markuu noolay arrimahan badda Soomaaliya. Xuduudeeda waxaa aas-aaska loo dhigay Talyaaniga iyo Ingiriiska, oo hadda Soomaaliya iyo Kenya xuduudda ay leeyihiin, sida uu sheegay admiraalku, Ingiriis iyo Talyaanigaa sameeyey. Xuduuddan aan leenahay Soomaaliya iyo Etoobiya, Somaliland lama raba inta ka sokaysane, xuduuddeeda waxaa sameeyey Talyaani iyo Etoobiya. Macnaha meeshan xuduudda Soomaaliya ay ka bilowdaan ilaa laga gaarayo Somaliland oo Ingiriis markaas laga gaarayo, Talyaani iyo waxaa sameeyey Etoobiya samaystay. Haddana waxaa la sameeyey xuduud kaleeto oo hadda gudaha Soomaaliya ku jirta, laakiin waagaas ahayd mid jirta oo ah Somaliland iyo Talyaaniga. Ayadana dhexdan ayaa haddana iyadana laga sameeyey. Waxaa sameeyey iyadana Ingiriis iyo Talyaanigaa sameeyey. Haddana waxaa jirta qaybtan oo Somaliland hadda la yihahdo ama waqooyi galbeed ee Soomaaliya iyo qaybta Etoobiya ku aadan, iyadana waxaa sameeyey Ingiriis oo soo jeeda iyo Etoobiya sameeyey. Haddana dhinaca kaleeto ee sii jeeda ee Jabuuti ku jeeda, haddana Faransiis iyo Ingiriis ayaa sameeyey. Marka dabcan xuduudahaas marka la sameynayo oo ah Faransiis, Ingiriis, Ingiriis, Etoobiya, Ingiriis, Talyaani, Talyaani, Etoobiya, Ingiriis, Talyaani ayay xuduuddan horta u samaysan yihiin. Marka qaabkaas loo sameeyey, marka haddana marka berigana saas loo sameeyey, annagaan aqoonsaneen oo waxaan iska leenahay xuduud beenaad iyo annagaa iska ordayna moogiyi. Waxaan waa la cabiray, waa la xaliyey, waa lagu kala tegey. Marka sida uu sheegay hadda, aniga marka Soomaaliga waxay yidhahdeen xuduud beenaadkaan dhahnaa, laakiin wixii anagu aan xuduud beenaadka u naqiina xuduud beenaad ma ah. Waa sida uu sheegay, waa xuduud sax. Xuduud beenaadka waxa aniga u naqiin oo aniga aan inkiraynay ayaan badda la raaciyo oo aan badda aan ku helnay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa dee caalamku waa socday oo system uu leeyahay. Marka hadda maxkamadda caalamigan u dacwoonay, waxayna waana lan soo dhiciyey. Maxkamaddaas waxay soo dhicinayso wax kale maha, waa waxaan oo ay quwadihii colonial powerska ama ay sameeyeen. Marka Soomaaliya, marka meesha oo muhiimka ah oo la rabo caawa dadka Soomaaliya inay ogaadaan waxay tahay dalkan Soomaaliya oo caawa tabardarida iyo broken country inaan nahay, wadan duma ana inaan nahay, waxay tahay waxaan aqbali weynay qawaaniinta iyo xuduudaha caalamka. Marka falgaris ama dad oo qaswadayaal ah oo systemka caalamka aan ogoleen ayaa noqonay. Waxaa kaleeto idan la rabaa idana inaan sheegno idane 1991-dii markii dowladda militariga iyo dunta 92-dii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ama Golaha Amniga Adduunyada Soomaaliya waxay ku sameeyeen waxaa la dhaho desovereign ama saxbil mataqaana asyaada siyaasiya nagula sameeyey. Markii nagula sameeyey, laakiin I think the resolutionka soo baxay waxaa umalaya 732, 31 waa maqaan, 92-dii bishii saddexaad uu soo baxay. Waxaa lagu qoray Somali Territory Integrity Act, yani xuduudda Soomaaliya lama taaban karo, macnaha dowlad difaacda Soomaaliya ma laha, laakiin qaanuunka caalamka ayaa Soomaaliya waardiinaya.
Ilaalinaya.
Marka qaanuunka caalamka ayaa Soomaaliya ilaalinaya 30-kii sano oo aan kala daadsanayn. Haddana markii ay maxkamad noqotay, haddana qaanuunka caalamkaana ilaaliyey. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay nafsadeenu aan noqono dad la socda inuu caalamku cabiran yahay oo qawaaniin ay Oo waaqic ah, oo aan iska dhaafno huuhaada iyo
Oo waaqici ah.
Brofesor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ka mid ah aqoonyahanka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, waanu ku booqanay hoyga uu ka degan yahay magaalada Xamar, ayaan waxaan ka wareysanay arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland oo dhacdooyin kala duwan ay kasoo baxayeen ka gadaal safarkii Muuse Biixi uu ku tegay magaalada Addis Ababa, halkaasi oo kulan kula yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Brofesoorka oo ka hadlaya arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin qadiyadda Somaliland iyo gooni iskutaagooda ayaa waxa uu sheegay in 30 sano Somaliland ay raadinayso madax bannaani, taasina ay tahay wax lala yaabo, isagoona sidoo kale sheegay in ay ka qaldan yihiin habka ay u marayaan gooni iskutaagooda. Waxaa sidoo kale brofesoorku ka hadlay hadalkii dhowaan ka soo yeeray Kornel Muuse Biixi, kaasi oo ahaa in ay aqbaleen raaligelinta, wuxuuna ku sheegay inuu ahaa hadal jilicsan oo aan hogaamiye looga baahnayn. Waxa uu sheegay in ay maraan wadooyin ku muhiima gooni iskutaagooda si markaasi ay u helaan dowlad madax bannaan. Isagoo arrimaha ka hadlaya ayaanu horeyn waxaan weydiinay bal siduu u arko kulankii magaalada Addis Ababa ka dhacay iyo hadalhaynta ka dhalatay. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxauu yidhi:
Marka horeysa waxaan ku faraxsanahay shabakadda Hadhwanaag oo ah il aan kala socan jiray 10-kii sane u dambeysay dhacdooyinka ka dhacaya waqooyiga Soomaaliya. Iyo markaan taga Hargeysana hodheel fiican oo Hadhwanaag la dhahaa ku yeeloon maalmo badan ka qaday, haddana insha Allah waa tegi doonaa. Haddaan usoo laabto su-aashan, dabcan sida qof kastoo Soomaaliya ogyahay, siyaasadda Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan waqooyiga oo maalmo deganeed, ayaa hal mar waxaa lagu kiciyey mawjad siyaasadeed oo dadka Soomaaliyeed ay meelo kala duwan iyo siyaabo kala duwan ay u arkeen. Arrintaasi waxay ka dhalatay markii kulan aan qorsheysnayn, sida aan xogta ku hayo, gaar ahaan dhinaca madaxweyne Muuse Biixi, lagu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Itoobiya, kadibna laga hadlay arrimihii quseeyey Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan waqooyiga koonfur. Dabcan Villa Soomaaliya markii ay Muqdisho kusoo laabatay waxay sheegtay inuu kulanku dhacay, laakiin wax faahfaahin kama bixin. Hargeysana wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in arrinku uu ahaa kulan lagu kulmay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo xaqiiqdana u dhow, laakiin siyaasiyiinta Soomaalida ayaa waxay uga falceliyeen siyaabo kala duwan. Waxaan rabaa marka koox gaara oo si xun u dhigtay taariikhda iyo halgankii waqooyi ka dhacay waqooyiga Soomaaliya iyo rajiimkii faasidka ahaa dhibaatada ka geystay. Waxaan ka codsanaynaa marka hore walaalahay reer waqooyi inaysan noo qaban haddaana reer koonfureed haraagii rajiimka iyo aragtidooda kuma raacsanin mana aqbalsanin.
Waaya, halkaas professor aan kaa dhex galo, maxaad kala jeedaa haraaga rajiimka?
Haraagii rajiimka waxaan kala jeedaa waxaa jooga Muqdisho dad rajiimkaas oo faasidka ah oo dumarkii iyo caruurtii ku noolaa Burco iyo Hargeysa ku gowracay, diyaarado ka kacaya aeroboortka Hargeysa, isla Hargeysa duqeynaya oo aan waxba aan kala reebin, ayaa waxaa jira oo jooga Muqdisho dad u raadinaya cudurdaar oo kusoo gabanaya qarankaa la difaacaya. Wax qaran la difaacayana ma jiraan, wuxuuna ahaa umuladoox. Dadka marka sidaas taageersan marka ee warkaas qaba, haddaan nahay Soomaali dabaqada waxgarata, nimankaasi nagama tirsana, dufnaa ku baxdo xagga dhig. Marka waxaa ku soo hartay aragtidii kaleeto ee Soomaaliyeed. Dabcan Muuse Biixi waa ka hadlay. Muuse Biixi marka wuxuu ka hadlay hadal uu madaxweynaha Soomaaliya isagoo shir jooga uu soo dhexgeliyey oo aan munaasabad loo samayn oo aan sidii loogu talagalan u dhammaystirayn, oo ahay dhibaatada ka dhacday waqooyiga Soomaaliya dowlad baa geysatay. Marka anagoo ka wakiila Soomaaliya oo koonfureed, raalli ha liiga ahaado. Haddana wuxuu daba dhiga haddane kuwii dhinaca kale ka dagaalamayaan ha soo cudur daartaan, taasoo kasoo horjeeda dhaqanka Soomaalida, oo dhaqanka Soomaalida haddii ay tahay aadba qaadatay inaad khalad gashay oo aad cid kale weydiisanayso saamaxaad iyo cudurdaar, lama weydiiyo in ayaduna cudur daarato. Marka cudurdaar iyo garnaqsi labay kala tahay. Marka madaxweyne Farmaajo, maadaama aanu si fiican u aqoon dhaqanka Soomaalida, wuxuu isdaba dhigay cudurdaar iyo garnaqsi. Marka Muusena intaas maba fahmine, intii yareedoo kasoo qaado wuxuu yiri cudurdaar uu baxshay, waana mahadsan yahay dhahay. Hadday niyad wanaagaasi marka sug, marka haddii niyad wanaagaasi xaggiisa ka yimid, laakiin dhinacan aan ka jirin oo laga sugayo macnaha, because sababto ay tahay madaxweyne Farmaajo wuxuu Muuse ka sugow hayaa inuu Muuse soo cudur daarto, saasuu dhahay. Marka Muuse cudurdaarkii la weydiiyey asagana sooma bixin, kii loo gudbiyey oo shardiga ku xirayna waa iska aqbalay. Marka taas waay aan u leeyahay Muuse Muqdishona waa joogi jiray, Xamaraawiyiintana isku ciidamaday ahaa jireen, waa kii la joogi jiray. Waa inuu si fiican u barto risaalada, uu si fiican u fahmaa Muuse. Marka taasina waa taas. Waxaa kaleetoo jirta dad kaloo siyaasiyiina oo iyaguna sida madaxweynayaashii hore iyo dad kaloo siyaasiyiina oo siyaabo kala duwan u kala dhigay. Ee dhab ahaantii dadka markay arrintaas ka hadlayaan, qaar waxay uga hadlayaan si oo carelessnimo ah, danka mala just waa iska hadlayaan. Qaarna wixii dhacay na xanuunay ku hayaan, Soomaalida kala maqana xanuunay ku haysaa. Annagu marka waxaan ka midnaa marka dadka wixii dhacana ay xanuun ku hayaan, Soomaalida kala maqana ay xanuun ku hayso. Marka markaan akhrinayno wixii ka dhacay waqooyiga Soomaaliya iyo xaaladda maanta taagan, waa mid aan ka murugoonayna wixii hore dhacay, aana ka xunnahay, haddana aan jecelnahay walaalaheena waqooyiga Soomaaliya jooga inay sida ugu fiican ay u jecel yihiin in dhibaatada loo xaliyo ay macnaha ay qayb ka noqdaan. Oo macnaha waxaan u jeedaa waa goosanay ama gooni istaagga Somaliland waa muqadas, qolo kale oo meeshaan jooga oo ujeedo gaara kalena ayaguna ay ka horgeeyaan midnimada Soomaaliya waa muqadas. Labadaas muqadas waa laba muqadas oo xujo ah, xaggaha layska dhigo.
Waayahay professor, marka arrinta Muuse intaada ka bixin, Muuse labada gole khudbadii dastuuriga ahayd uu ka jeedinayay uu ka hadlay, makula tahay inuu yahay hadalkaasi mid raaligelinta waana aqbalay dhab ahaan hadal uu dhahay?
Waasaan u sheegayo horta Muuse waxaa laga rabaa in marka uu ka hadlayo dhibaatada Soomaaliya uu ka hadlayo oo uga hadlo si caqliyeysan. Si caqliyeysan waxaan uga jeedaa inuu iska dhaafo waanalan dilay, waanalan duugay, qoboraa la soo bixiyey, 30 sano kadib taasi ma shaqaynayso. Muuse waxaa laga rabay inuu keeno fikir siyaasi ah oo keeni kara dee laba arrimood midkood. Looma sameyn Somaliland in lagu celceliyo waa nalan dilay, ee waxaa loo sameeyey in lagu dhiso qaran la dhaho Somaliland oo la dhaho the Republic of Somaliland, oo calan leh, oo Jamciyadda Quruumaha iyo Ururka Midowga Africa iyo Jaamacadda Carabta calankeedu ka lushaa loogu talagalay. Su-aal: wadadaas ma lagu taagan yahay oo xaqiiqa ahaantii sida qaran lagu noqdo ma laga shaqeeyo hayo mase lagama shaqeeyo hayo? Muuse waxaa la rabay inuu arinkaas uu address gareeyo oo si saxa uga hadlo. Kama hadlin Muuse. Waxyaaba yar isa cosmetic ah oo waa la imaan, lama imaan karo iyo ma yeelayna lama rabo. Madaxweyne Muuse iyo dadka la jooga iyo xataa xisbiyadda mucaaridka, Wadani iyo kii kale muxuu ahaa, Faysal Cali Waraabe, UCID iyo Kulmiye, saddexda xisbi qaran waxaa laga rabaa inay yeeshaan siyaasad midaysan oo ku aadan sidii dhibaatada waqooyiga Soomaaliya loo xali lahay, oo aan ahayn midnimad inaan goosano waa muqadas. Bimacnan aakhar waxaan u jeedaa.
Inay aqbalaan sida dowladuhu ay dowlad uga go'aan. Somaliland uma horeyso dal iyo dad doonaya dal iyo dad ay ka tirsanaa jireen inay ka go'aan, oo diriskeenaba waa noo muuqataaba, waaba Eritrea iyo waxaa ku xigta Koonfurta Suudaan. Labaduba wadanay ka tirsanaayeen, waa ka go-een, laakiin waxay mareen process la ogyahay oo ah qaabka wadan wadan uga go'o. Adduunyada waxaa cad qaabka wadanna wadan waa ka go'a, wadan kalena wadan waa ku biira. Marka wadan markuu wadanka go'aayo, procedure ama hab ou maro ayaa jirta. Marka Somaliland habkii lama maraayo oo habkii ma socdo. Waxaa kaloo jirin haddana waayahay go'i mayno, laakiin waxaan rabnaa Soomaaliya inaan la noolaano, laakiin sida annagu aan rabno oo shuruudahanaan wadanaane ma socoto. Sidaas marka ma soconaysa. Marka waxaa loo baahan yahay si kooban inay laba arrimood midkood ay sameeyaan. Ta koobaad oo ah sida dowlad looga gooyo dowlad inay raacaan, oo sidii wadadii ay Eritrea martay oo kale inay maraan, ama inay yidhaahdaan maya. Markaas fiiri, markaas ay dhahaan oo ay hadhow Soomaaliya ay ka go'aan, anaga waxaan u aqoonsanaynaa walaalaheen dowlad ah oo na garab degan oo wadankoodana iskale, keenana nala leh, waa ogolnaha. Koodana ha qaateen, keenana hanala lahaadeen, laakiin waa markii ay dowladnimadu u maraan wadadii saxda ahayd. Taasi waa mid. Midda kale waxay tahay, haddayna taasi u fududeen ama muran ka yimaado walba, intay Soomaaliya yimaadiin ha yidhaahdeen: Soomaaliya shirka Jabuutina ma aqoonsanin, kii Embagaatina ma aqoonsanin, dastuurkiina kumeel gaarkaana ma aqoonsanin. Haddaa shir qaran la qabahaa, haddii la doono Hargeysaha lagu qabto, dowladnimada Soomaaliya sida loo wadaagi doono awoodda iyo resourceska iyo dowladnimada haddaa la bilaabaa, haddaana idinla gelaynaa heshiis cusub. Heshiiskaas cusub markaasaa ku qorteen inta jeeray madaxweynenimo rabaan, sida ay ra-iisul wasaare u rabaan, sida ay ka rabaan Hargeysa ka damacsan yihiin, ciidamada dhisi doona sida ay ka rabaan, wasaaradda arrimaha dibadda lacagta sida ay ka doonayaan, bangiga dhexe soo u shaqaynayo, dhalashada sida loo qaadanayo, shuruudaha ay rabaan ha la yimaadeenoo ha qorteen. Marka laakiin hadda labadiibana ma hayaan, kuma laha Soomaaliyaan rabnaa inaan kamid noqono, waxaan rabnaa 1, 2, 3, 4, kuma dhahayaan. Waa ka go'aynaa. Sharciga looga baxo dowlad oo dowlad looga go'ona waa 1 2 3 4, asagana ma raacayno. Haddii maxaad rabtaa, halkanaan fadhiya how, waxaan ahay dowladu waa muqadas, sidaas ma shaqaynayso. Intaas waxaa dheeriya, dastuurka SNM kuma qornayn waqooyiga Soomaaliya inuu ka go'o Soomaaliya. Marka SNM waxaan ka codsanaynaa inay dadka runta u sheegto.
Waayahay, isla arrinkaas aad ka dhawaajisay oo aad tiri in Somaliland 30 sano ay la meereysanayso gooni isku taag aysan weli waxba ka gaarin, maalin kasta waxay ka hadlaan hadallo dhiilo xambaarsan oo ah aada u kulul oo waqooyiga ay usoo jeedinayaan koonfurta. Taa qudhooda inay ka tanaasulaan oo si walaalnimo lah wax lagu raadiyo ma tahay waddo ay ku gaari karaan dowladnimo?
Horta walaalaheen dhaliisha ay noo soo jeediyaan iyo eeday noo soo jeediyaan, haddaan nahay reer koonfurta Soomaaliya, annaga wax dhibaataa naguma hayso. Waa jiraan koox yar oo nidaamkii faasidka ahaa haraadigiisi ah oo weli dulmigii iyo tacadigii ay geysteen ay og yihiin ka cabsanaya in maalin maalmaha kamid ah lagu xisaabiyo, oo weli wadadii ku socda wa jiraan. Waa ku ayaro, waa sii dhammaanayaan, waa haraadi, waa sii dhammaanayaan. Dadka Soomaaliyeed ee koonfurta degan ama waxaa la dhahaa Italian Somaliland, Italian Somaliland iyo British Somaliland waayo. Macnaha halkan aan joogno Muqdisho waa Somaliland, laakiin waa Italian Somaliland, sida ay u tahay Hargeysa British Somaliland. Marka guud ahaan Somaliland waa nahay, laakiin tusaale ahaan Boosaaso oo Hargeysa kasii xagaysa, marka Hargeysa markaan Xamar joogno, markaan diyaarad raacayo, Hargeysa iyo Boosaaso waxaa ii dhow Hargeysa ii dhow. Dad badan ma oga, Hargeysa ii dhow. Marka Hargeysadaas oo iiga dhow Boosaaso ayay waxay dadku u yaqaaniin inay Boosaaso tahay koonfurta Soomaaliya, waxayna kasii dambaysaa Hargeysa ka dambaysaa. Marka waxaad dareemaysaa ereyga koonfur iyo waqooyi xataa inuuna sax ahayn. Si kastaba ahaato.
Innagu haddaan nahay reer koonfureed, gaar ahaan dadka waxgarta, waxaan qabnaa walaalaheen shalay in dhibaato loo geysto dadka soo rajiimka faashidkaha, dadkoo dhan oo dhibaato u geystay, laakiin ayagu waxay unique ku ahaayeen xoogga loo isticmaalo xoog xaddhaaf u ahaa. Ma jirin rajiimka militariga faashidka ahaa meel uu u isticmaalo diyaarado, ma jirin meel uu usoo kireystay calooshood u shaqaystayaal. Aniga dagaalku markuu dhacay Hargeysa, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo joogay oo arkay nimankii South Afrikaanka ahaa oo intay diyaaradda ka kacday Hargeysa soo duminaya kusoo laabanayay, nimankii arkay baan anigu arkay. Sheeka ma ah. Dadaa waxaa jirta male ma run miyaa caloosh u shaqaysta in la soo ijaartay in kale. Maxaa marka ku kalifa marka keligii taliyihii inuu soo ijaarto caloosh u shaqaystay? Waxaa ku kalifay saraakiishii Soomaalida, wiilashii Soomaalida ee diyaaradaha waday oo qaarkood reer Muqdisho ahaayeen ayaa qaarna diyaaradihii la baxsadeen, qaarna iyagoo lasii baxsanayaa la dilay, qaarna xabadihii haddii loogu talagala magaalada ku dhufta kuma dhufanayaan. Marka because waxay dareemayeen dadkaanu inay dadkoodii yihiin, dalkaanu inuu dalkiisiya, inayna diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban aynan ogoleen diyaarad ka kacda Hargeysa inay Hargeysa duqayso. Taasaa waxay keentay markaa keligii taliyihii inuu ajnabi calooshood u shaqaystayaala soo ijaarto. Saas darteed annagu waxaan ka rabnaa walaalaheen inay noola yimaadiin ama ay ka hadlaan fikir keenaya inay qarannimada ay doonayaan ay noqdaan, inay keenaan oo aan ahayn waanan dilay ciddi ciddisana waa ka xunnahay. Waxaana rajaynayaa inay furanto dood, gaar ahaan marar fara badan waxaa dhacda Hargeysa waxaa nooga yimaada cod uu leeyahay siyaasi. Waxaan ugu baaqaa aqoon-yahanada Hargeysa iyo Burco jooga iyo Berbere iyo Gabileyna waa lamid eh, doodiina hala maqla walaalayaal, oo aan wada hadalno, dibeed noo fura oo sanduuqa ka soo baxa. Aniga waa idin jecelnahay, walaalaheenaa tihiin, anigana dhib idinma geysan, gacmehena waa nadiif. Waxaana rabnaa adinkana idin rabnaa mustaqbal fiican. Aniguna waxaan rabnaa inaan ama walaalo wada jira noqono ama walaalo isgarab degan oo isjecel aan noqono. Jabuuti waa kanaa, walaalahen waaye, waana ag degan yihiin. Sidaasoo kalean adinkana idin jeclaahaynaa, walaalan u noqonaynaa, laakiin wadadii lagu noqonayo dowladnimada aan ka doodno. Waana mahadsantihiin.